بسم الله، الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا للإيمان، الحمد لله الذي هدانا للإيمان وجعلنا من أمة خير الأنام وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. ثم أما بعد، إلهي baa mahad iskale subxaanahu jala wacalaa inoo kasay inaan marar badan meeshan ku kulanno, ina waafajiyeyna inaan mar kale iska hor imaadno. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaa laga yaabaa kulankeenna hadda ugu dambeeyey aan kulmaynay ilaa kulankan hadda aan iskugu nimaadnay, dad badana waxaa laga yaabaa fursad aan u haysanin ama dhintay oo yacni qubuurta markaa ka hoos maray ama xanuuno iyo waxyaabo qaara u imaan waayaa laga yaabaa. Marka alxamdulilah, mar walba Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahaygi noo kasay inaan mar kale dib u kulanno oo iskugu nimaadno meeshan barakaysan ee khayrkeeda wadata. Waqtigoo aada noogu yar dabcan, mowduucan watana waa mowduuc guda weyn, laakiin waxaan isku dayayaa inshaa Araxmaan in markaa aan soo kookoobo hadduu Ilaah yidhaah. Mowduucan wato wuxuu yahay ama uu ku saabsan yahay iimaanka iyo sida uu ku siyaado. Sax, mu'miniin waa nahay dhammaanteen, Ilaahay baan rumaysannahay, malaa'igtiisaan rumaysannahay, kutubtuu soo dejiyaan rumaysannahay, laakiin waxaa jira iimaankaas asaga aad rumaysan tahay marar uu daciifo iyo marar xaalaad qaara.